Markaana Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u furay imtixaanaadka shahaadiga ah, kaasi oo la sheegay in ay u fadhiisan doonaan guud ahaan deegaanadaas ku dhowaad arday tiradooda lagu qiyaasay 16,000. Isla wararkaas haddii aynu eegnana, imtixaanaadka shahaadiga ee ardayda dugsiyada sare iyo sidoo kale dhexe ayaa isagana maanta waxa uu ka furmay magaalada Qardho oo isla Puntland ka tirsan. Wariyaasheena Garowe iyo Qardho, Cabdiqani Fantastic iyo Cali Dhoolyare, ayaa kasoo warramay.
Ku dhowaad 16,000 oo arday oo reer Puntland ayaa maanta u fariistay guud ahaanba deegaanada Puntland imtixaanka shahaadiga ee 2019, 2018, wuxuuna ka qabsoomaya in ka badan 100 xarumood oo sagaalka gobol ee Puntland, waxaana ka howlgelaya shaqaale kor dhaafaya 1000 qof. Waana sanadkii 16aad ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay imtixaanka soo diyaariso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si rasmi u daafuray imtixaanka, isagoo qaybtii horeysa ku bilaabay dugsiga sare ee Gambool Secondary School ee magaalada Garowe. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa xusay haddii ay imtixaanka Puntland ku yimaado qishida ka dhacday imtixaankii Soomaaliya ay qaadaysay, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland waxay diyaarisay mid kale oo beddelkiisa oo lacalla haddii ay dhacdo imtixaanku bartii laga sii bilaabayo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Annaga Ilaahay naguma keeno, mana ay dhacdo. Hadda ka hor mar baa la isku dayey oo imtixaan la jabsaday. Isla saacadihii kiiska lasoo sheegay waxaa gaaray imtixaankii kaydka ahaa ee loogu talagalay haddii problem uu yimaado in lagu xaliyo wixii problem uu yimaado, si ardaydu ay u noqdaan arday tartankoodu uu yahay mid fair ah oo aan aysan dhicin cadaalad dar aysan dhicin. 24 saac gudahood markaan ku helnay xogta, isla sideeddii subaxnimo imtixaanka la gelayay xilligaas laba kun iyo waxay ahayd 15-kii, isla sideeddii imtixaanka la gelayay waxaanu geynay 9-kii iyo bar ilaa 10-kii waxaanu geynay imtixaankii, imtixaan la mida oo ka duwan imtixaankii muxuu ahaa la helay oo xogtiisa la helay. Maalin kastana saasaa loo geynayay. Taasaa waxay keentay inaan la dareemin in ay wax dhaceen, because maxaa yeelay annagu marka hore aan reservation baan ka leenahay, ku talagal baan leenahay, aan ku talagallo wax kastoo imaan kara, Ilaahay naguma keene. Maxaa yeelay 20, 16 sana usoo wadnay imtixaanka soo wadnay, 16-ka sanaan soo wadnay, wax badan baanu soo barannay, wax badan baanu ka soo gudbinay oo marxalada ah oo caqabada ah. Marka taasaa keentay inaanu ogaano kuna talagallo imtixaan kastoo dhacaya.
Wasiir Cabdilaahi, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, ayaa hambalyo u diray ardayda reer Puntland.
Arday ku dhow 16,000 oo arday ayaa waxay u fadhiisanaysaa maanta, wakhti in yar ay ka dhiman tahay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Halka kan dugsigan Gambool ee aynu ka daahfurayno imtixaanka maanta waxaa ku gelaya 505 arday inay si siman u guulaystaan. Waa bil Ramadaan, waa bil cibaado. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo. Idinkana dhammaan ardayda waxaad niyeysanaysaan idinkoo gudanaya cibaadadii Alle, tan laftarkeeda inay u niyeysataan inay cibaado tahay.
Halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay in ardayda Puntland ay tartan kula jirto ardayda Geeska Afrika, islamarkaana loo baahanya inay dadaal muujiyaan.
Oo maanta fadhida oo sida habsamida ah iyo qorshaha loo dejiyey ku fuli doonaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in uu imtixaankan ku dhammaado guul iyo ardada u fadhida oo aan u rajeyno natiijo wanaagsan. Waa meel lagu tartamayo, tartan ma sahlana, waa meel laysku dhaafayo, laakiin waxaan rajaynayaa tartan caafimaad qaba oo qof walba ulajeedadiisu ay tahay inuu isna ismiisaamo, wasaaradduna ay miisaanto. Imtixaanku in la isdhibayo ma aha, imtixaanku waa qiimeyn, waa hubin iyo qiimeyn heerka tacliinta ee ardadeennu marayso. Waxaan rajaynaynaa qiimeyn wanaagsan inay ka soo baxdo. Haddii ay qiimeyntaas dulduleelo ka soo baxaanna, wasaaradda qorshayaasheeda dambe ay ku darsato siday u sixi lahayd ba ama form 3-ga ah ama galaasyada toddobaad ah ee sanadka dambe geli doona, iyagana inay khibrad iyo tijaabo ka qaataan. Waxaan rajaynayaa dhammaan warbaahinta, dhammaan inta jecel horumarka Puntland, in imtixaankan uu uga duwanaado imtixaanadii kaleeto, in ay si fiican ula socdaan horumarkiisa, maaragtay, tabintiisa si hufan oo wanaag ku jiro oo in imtixaankan laga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa inuu guul noogu dhammaado. Waa howlgal qaran wey imtixaanka maanta bilowda. Intuu socdo dalka guud ahaan magaalooyinka Puntland waxay ku jiraan howlgal qaran oo aan rajaynayo guul in laga gaaro.
Waxaa runtii farxad ah in arday 15,892 arday u fadhiisteen, 106 gooboodna ay lagu gelayo, wax 1100 ama kun iyo dhowr boqol oo si toosa imtixaankan uga shaqaynayaan ay maanta diyaarsan yihiin, gaadiidkoodii iyo agabkoodii iyo dhammaan meelihii loogu talagalay. Guul baan idin rajaynayaa imtixaankii dhow. Waxaan idin leeyahay insha Allah najaax wanaagsan, horumar iyo guul. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sanad walba marka la soo gaaro bilahan oo kale waxaa guud ahaanba deegaanada Puntland lagu qabtaa imtixaanka shahaadiga. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.
Guud ahaan deegaanada Puntland waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo 12aad ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland. 15,800 oo arday oo ka kala socday 106 iskuul oo ku kala yaala dhammaan deegaanada Puntland ayuu imtixaanaadku u bilowday muddo 5 maalmooda. Gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, dugsiyada sare iyo dhexe 1342 arday ayaa imtixaanaadka u fadhiistay. Ardayda dhexe oo tiradoodu 930 arday ahayd waxay imtixaanaadka ku galeen 10 xarumood, halka ardayda sare ahaayeen 412 arday kuna galeen afar xarumood. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdilaahi Maxamed Barre oo ay hareer socdaan gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bashiir Axmed Gaaleyri iyo taliyaha qeybta gobolka Karkaar Jaqanaf Yuusuf Muuse ayaa imtixaanaadka ka daafuray iskuulka Sheekh Cusmaan ee magaalada Qardho.
Imtixaankani waxaan ardada u rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim mustaqbal munawara, guul baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Rabbi ka rajaynaynaa in imtixaanku siduu noogu dhammaan jiro oo Rabbi noogu dhammayn jiro amniga iyo istiqraarka iyo deganaanta inuu noogu dhammaado.
Waa maalin taariikhi ah. Ardayda waxaan leedahay, indhihiinna waxaa ka muuqda inaad guulaysanaysaan. Kartida, sharafta, isku kalsoonida, iimaanka, Rabbi aqoonta idinka muuqata, Ilaahay idankii waxaad helaysaan natiijadeeda.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa natiijo, maxaa la dhahaa, sare inaa keeno insha Allah. Imtixaanku wuu fududaanaya. Maanta waxaan gelaynaa tarbiya iyo geography. Ani streamkayga waxaa weeyaan arts. Insha Allah, maxaa la wuu fududaan doonaa imtixaanka. Shucuurteedana aad bay u saraysaa. Waan ku faraxsanahay inaan maanta galo imtixaankii satarlaysadka ahaa ee form 4-ka.
Cali Dhoola Yare, wararka telefishinka RTN, Qardho.